Itoobiya dhul uma hayno, badna uma hayno.
Haye, markaa arrinkaa anigu waan ka soo horjeedaa. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, ma lama soo koobi karo, weligeena soo mukicin.
Madaxweynahana waxaa kula talin lahaa Muuse Biixi Cabdi inuu golayaasha iyo shacabka la hadlo oo uu sheegay heshiisku waxa uu yahay oon waxba ka qarin.
Waddan dhowr iyo 70 maxaaha milyanah oo 30 milyan kusoo dilay, waxaan u arkaa inuu waddanka uu halis weyn uu ku yahay runtii, in badanna laga shallaayi doono.
Arrinkaa waxaan u arkaa inay ka dambeeyeen shirkii saddex goosoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee Xasan iyo Muuse iyo ay ku shirayeen, iyo Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Ismaaciil.
Waxaan anugu qabaa dee madaxweynehan waddanka u doorannay, madaxweynuhuna dee wuxuu inagu hago in lagu taageero, in laga hor yimaado mahade.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay heshiis is-afgarad oo ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan heshiiskaas. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayey Itoobiya iyo Somaliland heshiis is-afgarada oo ay gaadheen. Suu kula muuqdaa?
Anagoo waan daawaday heshiiska, maan soo dhoweyn, waan diidanahay, waayo Itoobiya dal jaaran jaarnahay weeye, laakiin inaynu baddeenna de ay wax kala soo degaan waan ogolahay, laakiin dhul aynu siino oo aynu siinaa waan diidanahay, ma ogoli waxa arrinkaa, ma ogoli. Haa, waxyaabaa ka dambeeya timir lafaa ku duugan. Haye, markaa arrinkaa anigu waan ka soo horjeedaa. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, ma lama soo koobi karo, weligeena soo mukicin. Markaa Itoobiya dankeeda inay wax kala soo degto aynu ka cashuurro, laakiin dal aynu siinay dekadaynu siinaa midna ma jirayo. Arrinkaa waxaynu ka xignaa geeri.
Waxii ilmahana u dana, maxay Soomaalida tidhaha maamahabate, wixii umusha u dana baa ilmahana u dana kawdhe. Markaa masiirkeennii iyo dal waxeennii oo dhanba waxaynu markii hore u soo doorannay inaynu dee waynu ku aaminay. Markaa isagu xalku inoo kaxaynay isagaa dee anugaan ku taageersanay ra'yigayga. Waxaan anugu qabaa dee madaxweynehan waddanka u doorannay, madaxweynuhuna dee wuxuu inagu hago in lagu taageero, in laga hor yimaado mahade.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxday is-afgarad heshiis oo ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Suu kula muuqdaa?
Arrintaa waxaan u arkaa qariska tuurnimadii ugu weyneyd. Arrintaasina caqliyan wax la aqbali karaya ma aha. Adduunka lama arag waxa idhahda dhul baan bixinayaa. Itoobiyana lama mid aha Turkiga iyo Imaaraadka oo naga kiraysa dekedaha. Waddamadaas waa waddamay naga fog, waanay tegi karayaan. Laakiin Itoobiya labadii qarni ee u dambeeyey waxay doonaysay dhul ay hesho oo bad ay hesho. Markaa maantana tii baa u hirgashay, iyadu barbaraadhay bay ku jirtaa.
Heshiiskan ay gaadheen Itoobiya iyo Somaliland seed u aragtaa?
Horta niyo heshiiskaasi mar dhoweydunbuu soo baxay oo social mediaha lagu arkayey. Waxaan u baahan yahay horta in aad loo eego oo la akhriyo. Mana qurux badna in caadifad lagala hortago. Haddii dee wuxuu halis yahayna in indha caafimaad qaba lagu eego, hadday fursad Somaliland u tahayna dee in la soo dhoweeyo. Marka anigu waxaan iminka odhan lahaa un waa in heshiiskaas si fiican loo eegaa. Inkastuu iminka yahay un is-afgarad oo memorandum of understanding yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay si fiican loo akhriyo. Madaxweynahana waxaa kula talin lahaa Muuse Biixi Cabdi inuu golayaasha iyo shacabka la hadlo oo uu sheegay heshiisku waxa uu yahay oon waxba ka qarin, maadaama laba dale heshiis galayaan madhow waxyaaba badan baa soo bixi karaa oo heshiiska ku lifaaqan. Markaa madaxweynuhu markuu soo noqdo waa inuu si furan dadka ula hadlaa, uu sheegaa weliba shirkii ka horreeyey ee uu Xasan Sheekh Itoobiya kula qaatay iyo kanba qaabka loo waajahayay iyo qaabka wuxuu kula soo heshiiyey, maadaamay masiir ummadeed tahay oo 30 sano ummad dhisnayd oo golayaal iyo ay waxyaa ay dhammaan haykalkii dowladnimo u dhisnaayeen, waa inuu si furan ula hadlaa oo aanu waxba inoo qarin.
Seed u aragtaa is-afgarad heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya?
Waxaan u arkaa inaan Somaliland wax dan ugu jirin, sababtoo ah deked baynu leenay, dekedeenniibaa dibudhis baa lagu sameeyey, taasaa u baahan tahay inay shaqayso. Markaa Itoobiya haddii kira doonayso, dee taa haynaga kiraysato. Itoobiya dhul uma hayno, badna uma hayno, raallina kama nihin.
Is-afgarad heshiis oo ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya seed u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dee Itoobiya muddo dheer bay ku taamaysay inay bad hesho. Waxaanan u arkaa dee wixii ay ilaa 64 ay u dagaalamaysay inay maanta heshay oo ay runtaa ay u hirgalaan. Waxaan u arkaa anigu heshiiskaasi totally-ba inuu yahay qalad la galay. Anigu aragtida gaar ahaan waxaan u arkaa dee waddan dhowr iyo 70 maxaaha milyanah oo 30 milyan kusoo dilay, waxaan u arkaa inuu waddanka uu halis weyn uu ku yahay runtii, in badanna laga shallaayi doono haddii iminka heshiiskaas uu saa ku dhaqan galo, uu saa ku hirgalo.
Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa In golayaasha ay mari doonto ee shaqada kule ay joojiyaan.
Sideed u arag is-afgarad heshiis oo ay gaadheen Somaliland Itoobiya?
Heshiiskaas waxaan u arkaa mid qaldan oo lagu degdegay oo aan wakhtigiisii ahayn aan kuna habboonayn, waayo waxay ahayd in baarlamaanka iyo waxaan ay ka doodaan haddii cid lagu wareejinayo, dee dood la geliyo. Degdegan, wareejintan degdegaa aad iyo aad baan uga soo horjeednaa anigoo khaasatan. Wuxuu ku beddeshay na muu sheegin. Anigu waxaa baan odhan lahaa haddii wax lagu bedelanayo aynu ku bedelano kilalka Soomaalida intaynu ka degno, haynoogu bedelaan bartan baddan uu bedelay, laakiin wax alaali wax inoogu bedelay ma jirto. Waxaan uu martiroorteeyey waa qalad ka dhacay madaxweynaha iminkana.
Fahan heshiiskan ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya sideed u aragtaa?
Horta waa laba dowladood way heshiis jireen. Heshiisku waa wax dhaca mar walba. Waan soo dhaweynayaa, laakiin maxaanu ku bedelanay? Yani wax tangible loo baahay oo ku bedelanay heshiiskan, taa in la caddeeyo mooyaane dowladda caddeyso. Laakiin se kale waan soo dhaweynaya anu heshiiska. Waxaan leeyahay yani waxa weeyaan raay ahaan marka eego way fiican tahay in heshiis la galo, laakiin maxaa beddel u ah heshiiskan oo yacni annagana faa'iida noogu jirtaa? Taasaan odhan lahaa in yani dowladda caddeyso yani faa'iidada maxay tahay oo ka dambaysa yacni ay Somaliland ku qabto heshiiskan.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay is-afgarad heshiis oo ay gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Suu kula muuqda adiga?
Arrinkaa waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qaldan iyo gaf laga galay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo haddii aynu dekedaheena aynu ictiraaf siisanayno, dee dekedaha kale inoo hadhay Berbera ayaynu iyo magaranaysaa Laasqoray iyo Maydh iyo Xiis, kuwa kale aynu ictiraaf dee ku bedelanna mar haddii tani dhacday. Marka arrin khalad ayaanu aragnaa in dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf lagu beddesho. Welibana arrinkaa waxaan u arkaa inay ka dambeeyeen shirkii saddex goosoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee Xasan iyo Muuse iyo ay ku shirayeen iyo Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Ismaaciil. Arrinkaas markaa gef baanu aragnay.
Itoobiya waxaan ogeynana in badan doonaysay dekedday dayaysay, markaa u cuntami mayso. Madaxweynuna dembi buu qaranka ka galay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dee dalkiina difaacda.
Waxaan anugu qabaa dee madaxweynehan waddanka u doorannay, madaxweynuhuna dee wuxuu inagu hago in lagu taageero, in laga hor yimaado mahade.
Waxaan u arkaa heshiiskaas si wanaagsan baan u arkaa, fakar wanaagsan. Fakarkaas wuxuu ka tirsan Itoobiya in badan baynu magarasa xidhiir lahayn. Dowladda keliya aynu xidhiir kale leh Itoobiya weeyaan magarasa. Marka fikirka waxaan u arkaa fikir wanaagsan. See asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Horta heshiiskaasi marka dhinac laga eegana waa halistiisu wataa, marka dhinac laga eegana dee horta waa guul weyn oo Somaliland loo soo hoytay dee. Taa marka la eego, horta heshiiskaasi waa heshiis hordhaca wey, maaha in baddii la bixiyey 20-ka kilomitir la sheegay in Itoobiya maxay ahayd ictiraafna siinaysa maaha. Waa heshiis la isku afkartay, waana hordhac. Marka heshiiskii u dambeeya, laakiin se heshiiskaasi dee heshiis in lagu degdega maaha. Badda ama badaha inay Somaliland leedahay waa bad ay Soomaali o dhan ka dhexaysa, bad Soomaali o dhan ka dhexaysa. Marka heshiiskaasi horta heshiis lagu degdegay inuu yahay marata ka aaminsan anigu.
Waxii ilmahana u dana, maxay Soomaalida tidhaha maamahabati, wixii umusha u dana baa ilmahana u dana kawdhe. Markaa masiirkeennii iyo dal waxeennii oo dhanba waxaynu markii hore u soo doorannay inaynu dee waynu ku aaminay. Markaa isagu xalku inoo kaxaynay isagaa dee anuaan ku taageersanay ra'yigayga.
Heshiiskaasi horta eeg aragtaanteeda weli fiican yahay, laakiinse waxay u baahantay ka fiirsi in laga fiirsado Itoobiya waxay rabto iyo halka u socoto bay u baahantay fiirsi. Laakiin inay dekad Somaliland dekad labaad heshaa aad bay ugu baahantay. Somaliland ahaan aad bay ugu baahantay, waa dal soo koraya moogta. Marka way u baahantay walaa Somaliland inay dekad hesho labaad, shacabkeygii iyo dowladdeeduba faa'iidada. Laakiinse Itoobiya faa'iidada laga helaya in ka fiirsi way u baahantay shacab iyo mas'uuliyiinba. Markaa laakiin qof keliya, shakhsi keliya heshiis ma gaari karo, kelidii dal lama gaari karo, oo dadka mas'uuliyiin buu leeyahay, shacab buu leeyahay, in markaa ka fiirsi bay halkaasina u baahantay waa.
Sideed u aragtaa is-afgarad heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya?
Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya gaan waxaa leeyahay waa arrin qalada. Cadowga intaasoo dhan noo ciilana ina dalka lagu soo dhaweeyo maahayn, dalka bar ka badana ina la siiyo maaha. Waa arrin qaladan leeyahay, waan kasoo horjeeda.
Heshiiska ay gaadheen caawa soo baxay ee Itoobiya Somaliland aad iyo aad baan uga xumay, waayo dhul hore safari area ba Itoobiya inaga haysatan u tireen.
Marka kii hore inay soo celinaa ma ahayn, inaan mid damba dee sii siinaa ama ugu darna ma ahayn. Sideedana waddamada jaarka ah dee dhulalisma siiyaan. Waa waxaa la dhahaa waa warar waddamada xuduudda leh way kala ilaashadeen waxooda, se inay kusoo dhex galaan ma ahayn. Waa dee annaka Itoobiya markii hore heshiis maynaan ahayn, horena waan isu dagaalaan. Marka aad iyo aad baan uga xumay.
Najiib Xaaji, MMTV.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.